Weligeedba cadow bay nagu ahayd. Markaynu ka go'nay 1991 dalkii la oran jiray Soomaaliya ilaa after now waxay nagu tahay cadow. Cidda aana ogeynow iminka ogaada. Dadka ay maantana ay ku hayso Jamhuuriyadda Jabuuti, ee weliba xalay wasiirka maaliyadda Jabuuti iyo rag kale oo xildhibaano ah oo shir ugu furmay halkaa. Horta waxaynu leenahay Somaliland, wax alle waxaad ka qaadaysaan oo Ilaahay abuurtay horta ma jirto. Nimankaa dibjiriintaad soo dhawaysateenna annaga magac ay maamuus mid toona u yeeli mayno. Sababta sidaasaan u lehay waxa weeye, Jabuuti waxay ka xumaatay maadaama heshiis is afgarad ah sanadkan bishii koowaad kowdeedii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la soo galay dowladda jaarkaynu nahay, marna walaalaha aynu nahay ee Etoobiya, ayay Jabuuti ka diday, ayadoo ula jeeda danaheeda gaarka ah ee sida ay u lugoy lahayd Jamhuuriyadda Somaliland bay waxaa u samaynaysaa. Haddaba Somaliland maxaa la gudboon? Somaliland waxaa la gudboon, khaasatan madaxweynaha waxaan leeyahay iyo wasiirka arrimaha gudaha, annagana waxaa nala gudboon waxa weeye jabhadaha ku kacsan Jamhuuriyadda Jabuuti, khaasatan Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxdiisa, in aynu ku soo dhoweyno Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, oon weliba aynu ka siino saldhigyo halkaa ay kaga duulaan Jabuuti. Ciyaarta ayagaa bilaabay. Dad aan Somaliland waxba ka ahayn ayay rabaan inay nagu soo dhisaan, laakiin dadka Jabuuti wax ka ah uguna tirada badan ee Canfarta la yidhaahdo iyo kuwa Soomaalida ah ee Ismaaciil Cumar Geele ku kacsan, labadaa jabhadood ama koox kasta ha noqoto ee maamulka Ismaaciil Cumar Geelle ka soo horjeeda, waa in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka siiyaa saldhig ay kaga duulaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Adduunyada wax la yidhahdo tit for tat baa socota, waayo Jabuuti ayadaa bilowday ciyaartan, annagana waxaynu ku qasbannahay in annagana ciyaartaa mid la eg inaynu bilaabno. Waxaynu wararka ku haynaa magaalada Geerisa la yidhaahdo ee aad iyo aad u yar in halkaa hubka fudud lagu kaydiyey. Ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaynu leenahay magaalada Geerisa la yidhaahdo in aad baaritaan ku bilowdaan hubkaa beryihii dhoweyd laga soo guraya Jabuuti ee halkaa la keenayay, oo weliba ninka la yidhaahdo generaalka la yidhaahdo, ma garanaysaa magaciisa waan laqsanahay, laakiinse ninka generaalka ka ah weliba haysta ciidamada madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti, Genaraal Zakariya, oo halkaa uu ku soo guray, asagoo weliba u fududeeyey ninka la yidhaahdo Cornel Yuusuf ee haysta ciidamada badda ama ciidanka xeebta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay magaalada futa ilaa dacal waa in laga baaraa, waa in il gaara xukuumadda Somaliland ay ku eegtaa. Haddaba waxaynu leenahay xukuumadda sida ugu dhaqsiyaha badan waxaynu u baahan nahay in aynu ku soo dhoweyno Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland mucaarad kasta iyo jabhad kasta ee ku kacsan Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ugu horeeyaan jabhadda Canfarta ee la yidhaahdo FRUD, inaynu ka siino galbeedka Somaliland saldhigyo military, siday halkaa rajiimka Jabuuti haysta ee maantana raba galbeedka Somaliland inuu qalalaaso ka sameeyo siday uga hortagaan. Waxaan arkaya wasiirka maaliyadda ee odhanaya, asagoo Twitterka ku soo qoray, annaga cid alle cidaan soo dhaweyno ma jirto iyo cid alle cid annaga aynu ku kacsannahay ma jirto. Waxaynu leenahay waxaa tahay beenaale. Sideedaba xukuumadaha iyo dadka mas-uulka ka ah xukuumadaha Waxa ay sameeyaan ma qirtaan, laakiinse annaga by step by step baynu la soconnaa. Te bal u fiirsada haddaba. Haddaba shacabka Somaliland, weligiina waxaad odhan jirteen Jabuuti waa walaalahayaga. Waxaad ogaataan Jabuuti waa abris, waa mas madow nacab horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland oo madaxweynaha qaranka ugu horeeyo iyo in alla intii raacaysa madaxweynaha qaranka ee heshiiskaa soo dhammaystiraysa, waxaynu naga codsanaynaa in dekadda Saylac iyo Lughayaba in dowladda dalka Etoobiya midna ay kala soo degto wax alla waxay doonto, midna saldhig military ay ka dhigato. Horumarka iyagaa ku jira. Bal u fiirsada hadalkayga, waayo Jabuuti intaasay ka xun tahay. Dowladda Itoobiyana way imaanaysaa xeebaha Somaliland, khaasatan galbeedka Somaliland way imaanaysaa, waana mid muqadas ah. Cid alla cid ka hor istaagi kartana ma jirto. Bal u fiirsada haddaba taa. Marka halkaasaan kaga tago, waxaynu ognahay Xasan Sheekh Maxmuud iyo kooxdiisa isagoo ooyaya ayuu yidhi Itoobiyana heshiisii Arduqaanow. Bal Etoobiya ee shalay ee cadow aad ka dhigatay, maantana aad leedahay dowladda Turkigana heshiisiya, waxay rabaan annagaa siinayna, idinka Soomaaliya nila yidhaahdaayo waxaad doontaanba siiya, ama Hobyo siiya ama meel kale siiya, idinkaynii taallaa. Laakiinse annagu waxaynu siinay xeebaha galbeedka Somaliland 20 kilomitir buu madaxweynaha sheegay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu siinaynaa 70 kilomitir. Laakiin heshiiska iyo baryada ee aad la tagtay Arduqaan, annaga taas wax alla wax naga quseeya ma jirto. Laba dal ah waxaynu nahay, Somaliland iyo Soomaaliya la kala yidhaahdo. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waxaad ogaataan cadow kale eenu leenahay ma jirto aanan ahayn dadkaa Soomaaliga. Ama Jabuuti ha joogo, ama Muqdisho iyo Garowe ha joogo, ama ha joogo Kilinka Shanaad, ama ha joogo NFD ee magaranaysaa Soomaalida Kenya, waa cadowga keliya eenu leenahay. Markaan dib ugu soo laabto nimanka Jabuuti lagu casuumay ee afka ka sheeganaya jabhad ee xalina nin la yidhaahdo Cali Xaraare waraysi ka qaaday, war waxaynu leenahay wax alla waxaad miidiyaa soo gelisaan waxba kama jiraan. Gobolkanna waa Somaliland. Weliba waxa u dagaalamaya oo difaacaya oo si Somaliland deysarnimo ku difaacaya dadkoo Ilaahay deegaanka ku beeray. Haddaad isbahaysi samaynaysaan, ciddaad u samaysanaysaan garan mayno, laakiinse halkan Somaliland baa la yidhaahdaa. Dowlad haysatay Soomaaliya 21 sano ayaa dharbaaxsho bab lagaga siiyo, laga eriyay waddanka. Waxaana ballan nagu ah sidii Afweyne aynu u galnay si ka daran inuu u galno Jamhuuriyadda Jabuuti inta la halmaasha ee daba socota. Te bal u fiirsada haddaba. Laakiin halkan waxaa ka caddaynaya oo weliba aan ku celcelinayaa Genaraal Zakariye magaalada Geerisa la yidhahdo hubka uu soo geliyey oo arrinkaasna uu kala shaqeeyey ninka la yidhaahdo Cornel Yuusuf ee haysta xeebaha galbeedka Somaliland, in il gaar ah ay xukuumadda ay ku hayso. Xuduudda yadana waynu xiranaynaa oo waxaynu ognahay Jabuuti waxba kama baxaan. Biyaha waxaa looga geeyaa Somaliland, gallayda waxaa looga geeyaa Somaliland, haruurka waxaa looga geeyaa Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, wallaahi inaana been ii sheegana, milixoo milixe ah Somaliland baa laga qaadaa. Haddaba waxaynu leenahay reer Awdalna waxaa tii dad Somaliland deysara, niman dibadda ku saaqiday ee danaha Jabuuti fulinaya oo markii horeba idinku cadaawad nii hayay ee maantana cadaawad kala nii haya, diidan horumarkiinna oo madaxweynaha qaranka soo dhameeyey ee shaqooyin abuur, shaqo abuur aad ka helaysaan, ninka hortaagan rabana inuu dadka reer Awdal ku orkacsado, gacan bira waa inaad iskaga qabataan.
Il gaar ahna waa in lagu hayaa dadka halkaa iyo xeebaha deggan. Waxyaalaha ay ku dhaqaaqayaan waa in aad idinku si gaara u eegtaan haddaad tihiin reer Awdalow. Dad waxaad tihiin Somaliland ah, idinkaa dhistay, cidnigale ma jirto, idinkaa xaq u leh Somaliland. Laakiinse Ismaaciil Cumar Geelle yoo nagu oorkacsan baan leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaynu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan jabhadaha ku kacsan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele xaaraanta ku haysta in aynu ku soo dhoweyno galbeedka Somaliland, aynu ka siino saldhigyo ay kaga duulaan, ay ka burburiyaan Jabuuti. Marka waxaan leeyahay khiyaarta, videogan sii qaybiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.